Degmada Harawe ee gobolka Faafan waxa ay ka mid tahay 11-ka degmo uu ka kooban yahay gobolka Faafan. Xarunta degmada Harawe ee magaalada Dharwanaaje waxay magaalada Jigjiga dhanka waqooyi bari ka xigtaa ku dhowaad 65 kilomitir, waxayna xuduud la wadaagtaa degmooyinka Awbarre, Dambal, Ayshaca iyo dhanka waqooyi bari oo ay xad la leedahay gobolka Awdal ee Somaliland. Cimilo ahaan waa mid dhexdhexaad diirimaad xigtaa, inkastoo ay xilliyada qaar ay kululaato. Juqraafi ahaan waa dhul buuraley ah oo ay maraan dooxyo waaweyn, xilliyada gugana soo rogmada. Waxay leedahay sidoo kale dhul bannaan ah oo looga faa'iidaysto wax soo saarka beeraha. Bulshada degmada Harawo 85% waa beeraley, halka inta soo hadhana ay tahay xoolo dhaqato beeraley. Dhaqaale ahaan bulshadu waxa ay ku tiirsan tahay wax soo saarka beeraha iyo ka ganacsiga. Taariikh ahaan haddii aynu eegno, waxay ka mid tahay meelaha taariikhda waaweyn leh, waxayna soo martay dhibaatooyin iyo tacadiye ay u geysteen xukuumadihii kala duwanaa ee dalka soo maray, sida ay sheegeen odayaasha waxgaradka degmadaasi.
Meesha waxaa la odhan jiray Dooxada Harawaa. Waxaa la dhisay 64-kii baa la dhisay taariikhda Yurubiyaanka marka lasoo qaato. Waxay berigii hore waxaa la dhisay 64-kiiba, 60-kii baa la dhisay. Magaalo halkaa ku ooli jirtay oo dhan waajo lala baxay iyay ahayd. Ninkii Faqadha la odhan jiraa gubay, halkanaa loo soo guuray dabadeed. Halkan waxay ku ragaadeen waraaqdii loo soo jaray Xayli Silaase, qoladii laga soo jaray degmada Awbarre waagii ninkii Faqadha la odhan jiray. 64-kii bay ku ragaado halkan degtay. 64-kii magaalo kootarabaan bay dee ahayd. Sigaarka halkan lagu kala qaadanayey, xoolaha Dhagax Buur ka yimaada iyo halkan iman jiray, sigaarkana Jabuuti baa laga keeni jiray, saasaa lagu kala qaadan jiray. Dabadeed waxaan gallay 74-kii baan gallay xagga Yurubiyaanka oo dagaalkii baa dhacay, magaalo jabhadeed bay haddana noqotay. 2 sano kadib haddana waa laga guuray, ilaa waktigii 79-kii waa laga tegey, dhergigii baa soo degey, Birgeed Jananaar bayba noqotay. Isla 90-kii, marki 91-kii bishii saddexaad qaxootigii waxaa soo galay qaxootigii ka yimida Soomaaliya ee soo jabay Siyaad Barre waqtiguu jabay noqotay. Qaxootigii wuxuu yaallay 10 sanuu yaallay. Waxay ahayd muddo intaa soo leeg qabale bay soo ahayd. Kadib waxaa degmada laga soo dhigay 2008-dii xagga Itoobiyaanka ayaa laga soo dhigay degmo. Ilaa intaa inta ka horeysa een dowlad deegaanka Soomaaliya ka tirsanayn, sidaasay taariikhdeedu horta meesha soo ahayd. Dixdaan ka cabbi jiray meesha waxay ahayd meeshan carro wanaageega Dharwaajo waxaa loogu bixiyey xoolaha cadhadale marka banka laga soo kaxeeyo biyahay cabbaan bahalka ku ooli jiray, cadhadu way ka duuli jirtay xoolaha. Qofku 4 cisho markuu galo wuu isbedeli jiro, dub dub fiican ba u soo bixi jiray. Kadib biyihii way iska yaraadeen, biyihii way yaraadeen, hay biyihii way yaraadeen. Kadib ilaa intaasi eega biyuhu horta sidaasay qaliil u noqdeen, iyadoo biyihii way ka yaraadeen.
Waxa weeyaan horta degmadan Harawa ee maanta degmadayhi waxay soo martay jaranjarooyin badan, meelo badan bay soo martay.
Awalan waxay ahayd halkii ugu xumayd ee ciidamadii dhergiga gumaadku ka dhacay ee mataqaanaa la dul deganaayee gaasaska Itoobiya oo dhan la keenay bay ahayd. Iyadoo waxaasoo dhibaato ah soo martay kadib, waxay ahayd halkii lagu soo qaxay ee maanta kuwa ka shaqaynaya kililka oo dhan kuwa jooga halkay wax ku baranayeen bay ahayd ee la iskugu yimiday, ee la wada yimiday bay ahayd ee la iskugu yimiday. Cid aan aqoon baa jirta maanta. Maanta cid aan garanaynin ma jirto. Marka degmada Harawo la yidhaa, cid aan garanaynin ma jirto, waayo intii wax ku baratay iyo intii ka soo baxday baa dafka ah maanta kililka, oo waxa weeyaan maanta kililka shanaad iyo Itoobiyada kaleba cid aan maanta garanaynin marka degmada Harawo la yidhaa ma jirto. Ya oo waxaa la odhan jiray magaalada Dhar Wanaajaa la odhan jiray berigii hore. Ya markaa Dhar Wanaaje markay ahayd cid aan garanaynin maanta ma jirto. Cidda kililka ka shaqaysa ee joogta maanta waxay ahaayeen ciddii ku soo qaxday ee wax ka baratay Dhar Wanaaje. Cidda maanta dhulka maamushaa sidaas ahayd oo markaa magaaladii Dhar Wanaaje ahayd way soo dhaaftay oo waxay noqotay maanta degmada Harawa la yidhaah. Waxa weeyaan adeegyada aasaasiga ahee ka jira iyo adeegyada ay u baahan tahay maanta marka la kala saarana, xagga aqoonteedu waa taasoo waxay soo martay intaasoo jaranjaro. Maanta waa Ilaahay mahadii, waxay gaadhay degmo.
Dhergigii annagoo dhallinyaro oo naqan baan halkan joogi jirnay. Halkan hadda aan joognaa waxay ahayd misraabeedkii lagu siin jiray laxooda ciidanka. Maantana wataa suuqa eed arkaysaan. Halkaa may dhaafi jirin masaajidka magaaladu, xaggan kale mayna dhaafi jirin sakadaa iminkaan joogno. Waxa ka dambeeya wuxuu ahaa xeradii ciidamada, xaggana wixii ka dambeeya xeradii ciidamadu ahaa. Jidkani waxa inaga dambeeyo halkaa waxa laga xigay ilaa laga sii baxayo xero ciidan buu ahaa. Halkaa jidku wuxuu ahaa halkaasa laga soo geli jiray waddadaa Dhar Wanaaje dooxa laga arooray, dee meel kale laga soo geli jiray may jirin. Magaaladu waxay u kobcaysaa bari, way u kobcaysaa galbeed, waqooyina waa u kobcaysaa, koonfurna way u kobcaysaa. Xaggaa dooxa unbay ka gaabantao dixi naga xigto. Saddexdaa dhinac ee kaleba way u socotaa magaaladu. Halkaa ilaa xadkay kaga socotaa, halkaana ilaa waxay kaga socotaa kursiga Cali Qaabil meesha la idhaa.
Adeegyada asaasiga ee bulshadu waa ay ka jiraan degmada, inkastoo ay u badan yihiin kuwa ay bulshadu iskaa wax u qabso ay ku samaysteen, marka laga reebo dhanka jidadka oo ay ka aradan tahay.
Midda labaad, meeshan dooxaada Hara waa la yidhaahdaa, waa jidla'aan. Dhibaatada horta ugu badani waa jidla'aan. Markaad eega u dhaadhacdo dooxadii Harawaa oon cidhifkeegii joogno, beeraha ku yaallaay waxaad mooddaa inaad Mataahar iyo meelihii aad marayso, macnaha Itoobiyada gudaheega inaad maraysaad moodaysaa. Dii meel alliya meel loo iibgeeyaa beeraha ma jirto. Ceelasha laga qoday waa intaasoo ceel, intaasoo kunoo ceel, intaasoo kunoo beerood, intaasoo kunoo maxay weeyi.
Nolosha magaaladu waxay ku tiirsan tahay 90% beeraley. Dadka magaalada ku nooli waa wada beeralaqto dhammaantoodba. Markaa dadka magaalada ku nool waxay u baahan yihiin in la garab qabto oo jid loo banneeyay u baahan yihiin. Haddii la waayo jid, wax nolol hoo jiraysa iyada maba jirtaba.
Dhibaatada jidkan waad aragtaan, nacam meeshu intay leegtayna waad aragtaan, intay nacam dakli leedahayna waad aragtaan, dixdii Harawo oo bislaato meel la mariye lalaayahayna waad aragtaan, meel loo iibgeeye lalaayahay waad aragtaan. Kobaceeguna Harawo waad aragto, indhahaagaad aragtay. Halka dhankaa Gogti baa ka xigta, dhankaa Layilikaal baa ka xiga, dhankaa Dhamal baa ka xiga. Waqooyi waxa ka xigta Layilikaal, waxa ka xigta Gogti, waqooyi Dhamal baa ka xigta, bari waxa ka xiga sanadkii Cadaada ka xiga, Kaynfilaataa ka xigta, galbeed waxa ka xiga Dhabi baa ka xiga, waxa kale ka xiga Gabidheeraa ka xiga, Qoton baa ka xigta. Koonfur jidkun baa naga xiga de annaga koonfur jidka xidhan baa naga xiga. Waxay u ballaadhanaysaa koonfur iyo waxay u ballaadhanaysaa bariga, koonfur iyo waxay u ballaadhanaysaa iyo bariga ilaa waqooyiga, saddexdaasay u ballaadhanaysaa. Xagga galbeedka dix baa ka xigta. Waxa meeshiina waa magaalada weyn. Waxay u baahan tahay in jidadkii lanoo banneeyo oo sidii lanoogu banneeyo inta yaraa hadhay la isgaarsiiyo waan u baahannahay. Meel loo mara in loo sameeyana waan u baahanoo, macnaha jidkii ku soo xidhaya Lafaciisa intuu ka yimaado halkaa imanayena Bulaala Cantar baa joojiso, waa gidhinba.
Halkan iminka dad dumar laanta bugto ama ta umunaysa mar awran ku helaynay baa jirtay. Kolka baabuur ba la waayey, kiina naga xumaaday, awr lagu raray. Halka aad soo marteen nafti kaga baxdo, awrkii meydkii lagu soo ceshay way jirtay, waa nagu soo martay halka way jirtay. Ilaa imika tii ama awrkan ku helaynay ekaa dadkii marka laga qaado ambalaaskii muxuu ku leeyahay ma qaadi karayo, ma soco meel. Marka la geeyo qofkii la saaro Ama ha buko ama ha umusho, la kaxeeyo qaada la yidhaaho, wuu diiday. Ma ambalaas ma qaadi karin kule, meel maraba ma hayo, meel aan la maraba ma hayo. Marka dad qofkii mayd bukay ama naagtii umulaysay, meesha aad soo marteen aad aragteen marka la mariyo siday noqon? Sidee qofkaas adoo caafimaad qabaa soo marteen siday noqonaysaa?
Intan isbeddelka deegaanka xornimaan ka faa'iidnay, xornimo, dimuqraadiyad bay ka faa'iideen dadka, codkooda wax walba kaga hadlaan bay ka faa'iideen. Isbeddel aad u ballaadhan maantaa ka faa'iidnay, nasboonaan ka faa'iidnay, degenaansho ka faa'iidnay, dadkii ka qaxaya waddankoo dib ugu soo noqdaan ka faa'iidnay. Dameeran ma ku dhaansanaa, magaalada oo dhani dameer bay ku aroortay. Habeenkii haddii la doono waa loo dhaxaa biyaha. Imika haddaad tagtaan kuyuubaad ku arkaysaan biyaha loogu jiro. Halkaa dooxii Ceelo Baldhaa looga arooraa oo 2 kilomitir noo jira. Maantana waddada halkaa ka kacdaa ilaa xadkii bay sii socotaa, halkaana waata deegaankii ka gasha. Intaa waxaan leenahay deegaanka ay ka gasho halkaa Somaliland waxaa naga xiga wadda ka timaada mooyaane, xaggaa wax waddo oo naga xigta dee iniguba waad aragteen, waana sii marteen, waana soo marteen. Deegaanka waxaan leenahay ha nalaga caawiyo waddadaa, ha naloo dhiso. Shacabkii degmada Harawo haddaan nahay waxaan leenahay jidka ha nalaga caawiyo.
Waxa weeyaan markaa maanta adeegyada aasaasiga ee ka jira iyo kuwa ay u baahan tahay marka aan falanqayno een dadka tusno, adeegyo badan baa ka jira maanta. Mashaariicda horumarinta ee ka socota waa beeraley degmadu maanta badankeedu iyo hawsheedu waa beeraley. Marka adeegyada badan ee ka jiraay waxa weeyaan kuwaasi in la hirgeliye ayay u baahan tahay. Adeegyada ka dhiman ee maanta loo baahan yahay waxa weeyaan sida jid loo soo maro oo adag, oo jidkii loo soo mari lahaa ee adeegyada ay u baahan tahay, jidkii oo ku xidhan oo ku adag oo aadaa jiro. Adeegyada asaasiga loo baahan yahay in laga maarmi karina waxa weeyaan waxay u baahan tahay biyo, iyadoo mar walba dowladda deegaanku dadaal badan ku jirto oo maanta dadaal badan lagu jiro oo ceelkii la qoday, biyogelinna waan idiin samaynaynaa la yidhi. Waxaan u baahannahay markaa in lanoo hirgeliyo hawshaa, lanoo dhammaystiro, maadaama adeegyada ka dhiman ee aadka loogu baahan yahay ay tahay. Waayo dee waxba hore umay hayn degmadu, laakiin inta isbeddelka dowladdu dhacday tallaabooyin badan baa la qaaday. Waayo marka hore wax beeri kama jirin degmada. Marka xaqiiqda laga hadlo, beer la qoto oo beeraha maanta laga faa'iidaysanayay barwaaqadii isbeddelka ka hor ma jirin, gaajaa lagu dul dhintay bay ahayd. Isbeddelkaa keenay alxamdulilah oo maanta in cid waliba faa'iidaysato, dowladdu ay caawiso oo iskaashato la sameeyo, wax walba la sameeyo, dee isbeddelka dowladdaa keenay arrintaa, waana loo baahan yahay, si adag buuna u dhaqaaqay. Markaa waxaa loo baahan yahay shayga isbeddelku keenay in la qariyo maaha, faa'iidada isbeddelku keenay waa in la caddeeyo. Waayo ma jirin qof alla qof beer qodanayaa ma jirin, wax laga cunaa ma jirin, wax laga cabbaa ma jirin, laakiin maanta mudhihii soo go'ay iyo wixii ka soo go'ay baa laga gadanayaa oo la cunayaa. Waxay u baahan tahay caawimada dowladdu baa looga baahan yahay in jidadka iyo biyaha magaaladu gaar ahaan marka laga hadlo, taasi waa ta horumarka guud ee loo baahan yahay magaalada Dharwanaaje ahaan. Markaa Dharwanaaje ahaan markaa waxa ay u baahan tahay ee toosa jidku waxa weeyaan asaasiga guud ee degmada Harawa u wada baahan tahay oo way xidhan tahay, oo in kaa la helo oo lagu furo kililka iyo waddankaba loo furaa waa lagama maarmaan. Dowladdaana ka sugaynaa in la caawiyo, dee bulsha ma samayn karto. Waxa weeyaan adeegaan ka sugayna dowladdu baan ka sugaynaa. Taasi waa taa. Inkasta oo muddo badan la ballan qaado, waan samaynayna, waan samaynayna la miisaaniyaddana ku jirta, budgetkay ku jirtaa, waa la fulin unbaa lana leeyahay, dee waan sugaynaa. Ta kale waxa weeyaan magaaladu ceelkii waa la qoday alxamdulilah, biyihiisii waa la tijaabiyey oo wakaa waa la qoday baa la yidhi. Biyogelintii magaalada loo soo gelin lahaana waa adeegga dhiman maantaan sugayna dee haddii alla yidhaa. Marka waxa weeyaan Dhar Wanaaje degmada Harawa waa sidaa nolosheeda caadiga ah marka laga hadlo, xaqiiqda marka laga hadlo, nolosheedu waxa weeyaan waxaa yaree beeraha laga hela maahan, nolol kaloo maanta ay ku tiirsan tahay ma jirto, waayo way ka xidhan tahay xaqiiqda marka laga hadlo. Waayo jid loo soo dhaadhaca male. Caalamka waxaa lagu faa'iidaystaa dee jid loo maro, cidda wax kaa doonaysa iyo cidda wax kuu keenaysaaba ay soo marto. Markaa jidkaas baa naga xidhan.
Guddoomiyaha degmada Harawa, Mudane Maxamuud Sheekh, ayaa sheegay in dhammaan santarada degmadu ay ka kooban tahay ay helaan adeegyada asaasiga ah marka laga reebo jidadka oo caqabad ay ka jirto inta badan.
Degmada Harawa waxay ka mid tahay 11-ka degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Faafan. Waxayna mataqaanaa caasimadda Jigjiga oo xarunta gobolka Faafan u jirtaa fogaan dhan 65 kilomitir, waxayna ka xigtaa dhinaca waqooyi. Degmada Harawa guud ahaan waxay ka kooban tahay 16 santar.
Iyo 74 qabale hoosaad. Sentaradaasi oo dhammaantood ay ka socdaan horumarka degmadu mataqaana ay ka wado. Guud ahaan xaaladda guud haddii aan ka warbixiyo degmada Harawa, degmadu waa xoolo dhaqato beeraley, xoolo badan bay leedahay. Sidoo kale waxay leedahay beero badan. Dhinaca beeraha haddii aan hoos si galo, degmadu waxay leedahay beero looga faa'iideysto waraabka iyo biyaha dhulka hoostiisa. Waxayna caan ku tahay khudaarta cagaaran ee loo yaqaano cash cropska iyo geed midhoodka kaleba, kuwaasoo looga faa'iideysto oo degmadu ay mataqaanaa ay leedahay dooxyo waaweyn, kuwaasoo suurtogeliya inay soo dhawaadaan biyuhu. Ceel gacmeedadana biyaha waxaa lagu gaadhaa fogaan aada u dhow oo 10 mitir iyo wax meelaha u dhowa, taasoo inta badan mataqaanaa beeraleyda ku dhiirigelisay inuu beer kasta laga qodo ceel gacmeed, ceel gacmeedkaasna loo isticmaalo biyaha waraabka ee beeraha. Marka khudaar badan baa kasoo goda. Khudaartaasina kolley waxay gaadhaa mataqaanaa inta badan oo suuqeeda uu yahay dhinaca Somaliland. Dhinaca kale deegaankana way tegtaa, inkastoo caqabad ballaaran ay ka jirto dhinaca waddadu ay tahay caqabadda u suurtogelin weyday inay khudaartu si toosa u gaadho deegaanka intiisa kale. Dhinaca beeraha roobka waxaa la beeraa waxa weeyaan kulley galleyda iyo haroorka iyo digirta oo xilliga roobku do-o ee xilli roobaadka ayaa looga faa'iidaystaa. Laakiin degmada inta ugu badan dhinaca beeraha waxay ku tiirsan tahay waxa weeyaan waa waraabka. Waxaa kaloo jirta degmadu waxay leedahay dhinaca dakhliga haddaan ka hadlo ilo dakhli oo kala duwan. Dakhliyadaasi waxaa lafdhabar u ah waxa weeyaan waa dakhliga beeraha, kaasoo mataqaanaa khudaarta kasoo go'aysa dakhliga ugu badan ee degmada hesho uu yahay. Horumarka ka socda degmada haddaan si kooban soo dhigo, muddadii u dambeysay waxaa ka socda degmada horumar ballaaran, kaasi oo isugu jira dhinacyada kala duwan ee adeegyada aasaasiga ah. Waxaa jirta mashruuc la yidhaaho mashruuca waraabka ee loogu talagalay in beeraleyda mataqaana looga faa'iideysto in biyaha dhulka hoostiisa loo soo saaro, kadibna ay wax soo saarka beeraha uga faa'iideystaan. Mashruuca waraabka oo xafiiska dooxooyinka uu fulinayo waxa uu ka socdaa, shaqadiisu waxay ka socotaa qabalaha Carmo, inkastoo muddadii u dambeysay xaalad cilad ay ku timiday geedi socodkii mashruucaas oo qaabkii hore loo sameynayay hadda dib loo update garaynayo, oo xafiisku muddo dhaweyd noo yimid oo daraasad dambe uu sameeyo. Kanaaladii marka hore qaabkii loogu talagalay in loo sameeyo hadda wax laga bedelayo. Haddana mashruucaasi waxaa loogu talagalay in looga faa'iideysto mustaqbalka waraabka. Laba ceel baa la qodayay, hal ceel baa dhammaystirmay, ceelasha kalena waa la qodi doonaa sida xafiisku noo sheegay. Waxaana sugaynaa xafiiskaasi inuu ciladii ku timid farsamo inuu mataqaanaa wax ka bedelo hadda. Waxaa kaloo jira xafiiska mashruuca LLRP oo dhinaca biyaha isaguna ceel u qoday, ceelkaasoo loogu talagalay inay isticmaasho ama ama biyogelin looga sameeyo magaalada Dharonaaji. Ceelkaasi oo reer uu dhammaaday, waa la tijaabiyey, laakiin waxaa dhiman mataqaanaa in bamkii la geliyo oo dhammaystiran uu shaqeeyo, taasoo xafiiska biyahana aan la kaashanayno oo markii horeysaba daraasadda uu iska lahaa ceelkan lagu qoday xafiiska biyuhu. Wasiirka biyaha oo booqashaalka noogu yimiday baa wuxuu ballan qaaday inuu ceel ka qodi doono, laakiin ceelkii markuu daraasadeeyey waxaa ceelkii qoday mashruuc LLRP. Xafiiska biyuhuna wuxuu ballan qaaday in uu biyogelinta magaalada Dharonaaji samayn doono. Marka mashruucaasi biyogelintana xafiiska biyaha ayaan ka rajeynayna insha Allah inuu mataqaanaa sida ugu dhaqsaha badan oo biyogelinta magaalada ugu diyaariyo. Waxaa kaloo jirta iyadana mataqaanaa ceel kale oo mashruuc mataqaanaa federaala oo soo dhex mara xafiiska ilaalinta deegaanka, isagana uu ka qodayo ceel waraaba ama loogu talagalay in dadku ka cabaan, waraabkana looga faa'iidaysto.
Qabalaha Dhebi. Ceelkaasina markaa hadda riigii waa la geeyey, uu bilaabayaa. Kaasna markaa waxaan rajeynaynaa iyadana dhinaca baahida biyaha inuu wax badan ka tari doono iyo waraabka beerahaba looga faa'iideysan doono. Caqabadaha ugu daran ee degmada si guud u haystay waxay ahaayeen dhinaca jidadka iyo biyaha. Marka waxaad moodaa muddadii u dambeysay in wax badan laga qabtay, waxna ay socdaan oo horumarka socda ay ka mid tahay, oo ceelasha hadda aan kasoo sheekeynayna waraabka iyo kuwa kale magaalada loo qodayaba ay yihiin kuwo baahidii biyaha wax badan ka bedeli doona. Caqabada ugu daran ee degmada haysatay waxaa kala ahayd dhinaca jidadka. Jidka ugu daran ee mataqaana degmada Harawa lafdhabarta u ahaa waxa weeye jidka isku xidha Lafaciise iyo Dharnaaji, kaasoo dhibaato badan shacabku ku qabaan. Kaasna in badan bay dhibaatadiisu soo socotay, laakiin hadda wixii ka dambeeya waxaan rajeynaynaa in laga gudbi doono, maadaama mashruuca LLRP uu u qabtay miisaaniyad, miisaaniyaddaasoo mataqaanaa sanadkii hore dib u dhacday, laakiin hadda waqti xaadirkan aan idinla hadlayo shaqadeedii ugu fiicnayd ay meel fiican marayso, oo qandaraaskii la bixiyey, tartankii qandaraaskana qiimeyntii xafiisku ku guda jiro. Marka waxaan rajeynaynaa qandaraaslaha ku guuleysta insha Allah inuu mataqaana si degdega uu u bilaabi doono waddadaas, waddadaasna ay noqon doonto mid baahida jidadka wax badan ee ka beddesha. Waxaa intaa dheer, dhinacyada kale degmadu waxay caan ku tahay ka qaybgalka iyo abaabulka shacabka inay si iskooda wax u qabsadaan. Muddo hadda mataqaanaa 6dii bilood ee hore waxay qabteen wadda halkan isku xidha Dharunaaji iyo dhinaca Boorama oo halka xadka la gaarsiiyey. Waddadaasi oo dherarkeedu ahaa 11 kilomitir oo ay ku lacag badan ay ku baxday ayaa waxaa lagu sameeyey ka qaybgal shacab. Waddadaasi waddo waxay noqotay shacabku mataqaanaa ay dareemeen inay awooddooda wax badan qaban karto, si fiicanna ay u qabsadeen, si fiicanna ay u dhisteen, cid kastoo mataqaanaa aragtaan ay ku farxayso. Waxaa jirta meelo badan oo u baahan in jidad laga sameeyo degmada. Haddana markii dhiiranaantaas iyo firfircoonida shacabka ay muujiyeen, waxay isku dayeen haddana shacabka waxaan ku abaabulay annagu in mataqaanaa ay waddooyinka kale furan, waddooyinka kale ka xidhan inay samaysan karaan. Waxaa haddana timiday inaan shacabka ku abaabulo waddo isku xidha qabalaha Bolol iyo qabalasaadkiisa Durdur oo dherarkeedu yahay 14 kilomitir. Waddadaas oo dhibaato badan ku haystay shacabka qabalasaadka Durdur ku nool, sababtoo ah waxaa kala xidhnaa qabalasaadka Durdur iyo qabaleega Bolol. Qabaleega Bolol iyo jiidda waxaa u adeega hal ambalaasba ayaa loogu talagalay inay u adeegto health centerka googti joogta oo inay adeega caafimaadka gaarsiiso, laakiin hooyada ku dhibaataysan qabalahaasi ama qabalasaadka Durdur suurtagal maahayn inay ambalaastaasi u tagto, suurtagal maahayn in agab waxbarasho mataqaana oo si toosa loo gaarsiiyo in meelo badan looga soo wareego mooyaane. Marka waxaa jirta baahiyo badan oo aasaasi oo qabalasaadada ka jiray oo laakiin u suurtagali la-aa dhinaca waddada. Baahiyaha ka jira lama gaarsiin karin dadka dhibaataysan ee halkaa dhibaato ku habsato, adeega lama gaarsiin karin. Waxaa looga soo wareegi jiray 45 kilomitir. Laakiin markii shacabka aan ku abaabulay inay si iskooda ay u banaystaan waddada, annaguna aan mataqaanaa wixii tamartayada aan kaga qayb qaadanay, waxaa suurto gashay in la isku furo qabale hoosaadkii Durdur iyo qabaleegay Bolol. Maantana mataqaanaa ambalaastii ay si toosa uga adeegeyso oo ay hooyada mataqaana xanaanada u baahan ama foosha ah si degdega uga soo qaadi karto. Taasna kolley anaga waxayna dareensiinaysaa inay farxad noo tahay in wadooyinka noocaas ee caqabadaha ahaa in maanta mataqaana shacabku ay ka adeegtaan iyagoo mataqaanaa si iskooda weliba mataqaanaa aada u firfircoon uga qayb qaata. Dhinaca jidadka markaa kolley waxaa jira, degmadu waxay leedahay dooxyo waaweyn. Dooxyadaasina waxay u baahan yihiin xilliyada roobka kale waa la kala xidhmaa, isku socodka gaadiidku kala xidhmaa iyo dadkuba. Kuwaas markaa waxaan u baahannahay in xukuumaddu ay naga caawiso, maadaama oo jidadkaas ay u baahan yihiin biriishyo waaweyn mustaqbalka oo la iskaga gudbo qabaleeyada isku xidha. Waxay u baahan yihiin markaa biriishyo. Kuwaana kulley codsiyada waxaan u gudbin doonaa xukuumadda si wax looga qabto.
Waxaa kale ee laakiin jira meelaha wadooyinka xidhan ee qabaleyo badan baa jiro, wadooyinkooda cilada ka jirtaa. Wadooyinka markaa waxaan sameynaynaa kulley bal abaabulka shacabkaan sii xoojinaynaa si ay wax uga qabtaan, waayo wixii abaabul shacab iyo degmo ahaan lagu qaban karna in sida loo qabto, wixii kalena mataqaanaa meelaha khuseysaan u gudbinaa noo qor ayaa noo qorshaysan hadduu leeraaho.
Dhulka dihin, biyaha oo aad u dhow iyo cimiladani diirani waxay u sahlaysaa bulshadu inay aad uga faa'iidaystaan wax soo saarka beeraha. Nidaam casri ah oo ganacsiyeed ayaa loo diyaariyaa beeralayda degmadaasi Harawa, waxayna soo saaraan wax soo saarka khudaarta kala duwan sida xabxabka, bartiikha, cambaha, saytuunka iyo khudaar kale. Dhanka khudaarta cagaaran sida basasha, xabuubta, qajida, barbarooniga iyo liindhanaanta, kaabashka iyo qaar kaleba waxa ay ka yihiin khudaarta nidaamka ganacsiga loo isticmaalo iyo kuwa la beertaba. Haddii aan laga tegin dhanka saraca, waxaa aad looga beeraa degmadaasi hadhuudhka, galleyda. Haddaba shacabka degmadaasi oo ka duulaya siday uga faa'iidaysan lahaayeen islamarkaana u ballaadhin lahaayeen ganacsiga beeraha ayaa iskutashi shacab ay ku samaysteen jidad kala duwan oo jay ah oo degmada ku xidhaya goobaha ay jaarka la. Kuwooga ugu muhiimsan jidadkaasi ayaa waxay kala yihiin jidka Dharwanaaje oo ku xidhaya waraqa magaalada Boorame ee gobolka Awdal ee Somaliland oo haatan la dhammaystiray islamarkaana ay bulshadu si fiican u adeegsato wakhti xaadirkan, iyo jidka Gogtiilaa iyo Durdur oo dhismihiisu meel fiican marayo. Jidkaasi oo ay bilaabeen qurbajoogta degmadaasi iyo shacabka oo taageero ka helaya maamulka degmada. Waxaana jidkaasi booqasho indhaindhayna ku tegey xildhibaano heer deegaan iyo heer federaal ah, kuwaasi oo ka marakacay iskutashiga bulshada ee iskaa wax u qabsada ah, iyagoona xildhibaanadu ay dhinacooda kala qayb qaateen howlahaasi iskaa wax u qabsada ah.
Runtii xilligii aan doorashadii ama campaignka aan ku dhex jirnay baan aragnay jidkan oo aad u rafaad badan, in badanna ma garatay annaga laftigeenu oo rafaadkiisa dareensanayn baan marnay. Maantana alxamdulilah jidkaasoo furmay oo si yaroo ma garatay aan rafaad lahayn oo haraga u eg ayaan intaan durdurgaanay kasoo laabanay. Waxaa runtii mahaddas kale idii bilaabtay oo hoggaanka u haystay maamulka degmada Harawa, maamulka centerka Gugti, maamulka centerka Bolol iyo maamulka qabiil hoosaadka Durdur iyo shacabka laftigooda ma garatay wixii hoolaha hayeen ay ku darsadeen, iyo sidoo kaleba dadkii deegaankan u dhashay ee qurba joog ahaana wixii lacag ay karayaan ay ku biirsadeen, iyo sidoo kale ma garatay cid kasta oo gacan ka geysatay. Marka waddadani weli waa wax badan bay u baahan tahay. Hadda waa la socon karaa oo jidkii wuu furmay haddana, laakiin qorqorin badan iyo hagaajin badan bay u baahan tahay. Weliba loo baahan yahay in lacag la bixiyo, waxna la bixiyo. Haddada laftigeeda waxaan maqlaynay guddoomiyaha degmada oo ma garatay dadka ka codsanaya waxay ka ku darsadaan. Mahmaha bashaa tiraahdaa 50 ሎሚ ለአንድ ሰው ሸክሙ ለ50 ሰው ጌጡ። 50 midhoo liina hadduu hal qof qaado culeys bay ku noqonaysaa, hadday laakiin qof walba habad habad qaadana haragay noqon kartaa. Marka anagoo taa ka duulay, annaka xildhibaan ahaan insha Allah waxaan ku darsan doonaa lacag dhan 23,000 bar oon anigu bixinayo. Cid kalena haddana waxaan ugu yeedhayaa insha Allah in iyagana waxa ay gacan ka geystaan oo waxay ku darsadaan.